Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Suniita qaybta lixaad. Waxaynu ku bilaabanaysaa Cumar, Cali, Cabdirisaaq, Cabdisalaan, Macow, Suniita, Maryan iyo Caasha. Dhammaantood waxay ku jireen qolka Macow oo shir deg deg ah laysugu yimid. Markii ugu horreysay ayay kooxda oo dhan ay kulmeen. Qorshahoodii ahaa inay Suniita deegaan fiican u helaan waa la joojiyey. Macow ayaa soo jeediyey inay la joogto gabdho Soomaali ah oo uu yaqaano. Waxay dhammaantood isku raaceen hoyga kolleejka ee Symbiosis College. Macow ayaa waardiyihii u tegey. Waardiyihii wuxuu u sheegay inay bannaanka ku sugaan inta uu gabdhaha uga yeerayo. 10 daqiiqo markii ay sugaayeen ayuu waardiyihii soo laabtay, isaga oo ay la socdaan laba gabdhood oo Soomaali dhallinyaro ah. Maryan iyo Caasha waxay xirnaayeen diracyada fudud oo ay Soomaalida xirtaan, timuhuna sidii dhaqanka ahayd ayay ugu hagoognaayeen. Maryan waxay ahayd 22 jir qurxoon oo dheer. Muqdisho ayay dugsiga sare kusoo dhammaysay 5 sannadood ka hor, laakiinse sannad ka hor ayay Indiya ka bilowday jaamacad. Waxay bilowday safar muhiim ah oo ay ku xaqiijinayso riyadeedii ee 4 sano ka hor ay ku go'aansatay inay qaadato shahaado jaamacadeed, markaas oo walaalkeed oo ay isku hooyo yihiin uu ka ballan qaaday inuu qarashka jaamacadda ka bixiyo. Aabbaheed oo dhintay afar xaas ayuu lahaa. Hooyadeed oo minweynta ahayd iyo xaaska saddexaad ayaa halkii sii waday, halka xaaskii kale umul raacatay. Maryan hooyadeed waxay dhashay saddex gabdhood iyo wiil, halka labada kale shan ilmood ay dhaleen. Sidaas ayay 10 ilmood iyo laba hooyo ku joogaan. Walaalkeed ka weyn oo inta waxbarashadiisii dhammaystay shaqo ka helay Abudabi ayaa ka bixiya qarashka waxbarashada. Waxay la xiriirtay American University Qaahira oo ka heshay aqbalaad. Iyadoo warqaddii aqbalaadda iyo xoogaa lacag dollar ah sidata ayay Qaahira u dhooftay, halkaas oo walaalkeed saaxiibkii iyo xaaskiisu gegada diyaaradaha ay kasoo qaadeen oo gurigooda geeyeen. 3 bilood ayay la deganayd oo af Ingiriisi sii baratay si ay isugu diyaariso jaamacadda oo ay 3 bilood kharashkeeda sii qadintay. Kadib si deg deg ah ayuu walaalkeed ula soo xiriiray oo u sheegay in aanay suuragal ahayn in la bixiyo lacagta tirada badan ee laga doonayo waxbarashada jaamacadda oo 3 sano ah, iyada oo qarashka waxbarashada af Ingiriiska ku baxayo uu badnaa. Wuxuu u soo jeediyey inay jaamacadaha Bakistan midkood gasho, weliba jaamacadda Karaaji. Wuxuu u sheegay in qarashka digriiga ee 3da sano ku baxayo uu halkan u dhigmo hal sano oo American University ah. Sidaas ayay Qaahira uga timid oo Karaaji ugu timid dad ay isku tol yihiin oo ay walaalkeed isyaqaaneen. Waxaa muuqata in malaha nasiib darrada Maryan meel walba oo ay tagto inay muuqato oo ay daba socoto. Si fiican ayay codsigeedii u gudbisatay, laakiinse toddobaad kadib ayay jaamacadda Karaaji ku adkaysatay in shahaadadeeda dugsiga ay kasoo tasdiiqiso safaaradda Soomaaliya ee Islaamabad ku taal. Arrintaas safaaradda waa laga soo dhammayn waayey. Subax ayaa kadib lagula taliyey inay ka qayb qaadato mudaharaad cunno kasoomid ah oo ay qabanqaabinayaan ururka ardayda Soomaalida ah ee Bakistan, kaas oo ay kaga cabanayaan safiirka Soomaaliya Bakistan u jooga. Ardaydu waxay codsadeen in si deg deg ah loo beddelo, safaaradduna ay ka shaqayso danaha Soomaalida Bakistan joogta. Iyada oo daalan, mudaharaadna aan khibrad u lahayn, ayay Maryan arday badan tareen ula raacday Islaamabad. Safaaradda horteeda ayay la dhoobteen tabeelo ay ku qoran tahay "Go Home Ambassador". Safaaraddu ma ahan guri gaar loo leeyahay, dadka Soomaaliyeed ayaa leh, iyo halkudhigyo kale. Mudaharaadka waxaa lagu xusay warbaahinta caalamiga ah oo dhan, taas oo sababtay in 48 saacadood gudahood safiirkii dalka looga yeeray oo mid cusub lagu soo beddelay. Safiirkii cusbaa ayaa isaguna arrintii uga sii daray. Jaamacadihii Bakistan sidoodii ayay diidmadii aqbalidda ardayda Soomaalida ah u sii wadeen. Iyada oo quus ku dhow oo noogtay ayay Maryan ku biirtay koox gabdho iyo wiilal ah oo tareen New Delhi u raacay. Markii ay New Delhi tageen, kooxdii meelo kala duwan ayay aadeen si ay aqbalaad jaamacadeed uga raadsadaan gobollada Hindiya. Maryan laba saaxiibadeed ah waxaa aqbalay Symbiosis College oo Buuna ku taal. Maadadii ay jeclayd mar hore ayay ka xiise dhacday, oo mar ay saaxiibteed Buuna ku caawinaysay weydiisay waxa ay doonayso inay barato, jawaabteeda waxay si rajaxumo ah kusoo gaabisay "wax uun". Caasho waxay ahayd 26 jir jirkeedu buuxsamay. Ninka ay isguursan doonaan ayaa waxbarashadeeda maalgeliyey. Aabbaheed oo magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya joogay ayaa siiyey nin ay ehel yihiin oo marwo wanaagsan doonayay. Waa nin muddo dheer hay'ad u shaqaynayay, mushaar fiicanna qaata. Markii aabbuhu arrinta guurka reerku la yimid, marwadiisa ilin farxadeed ayaa ka timid, laakiinse gabadheedu waxay ku adkaysatay in marka hore ay suuro geliso riyadeeda ah inay shahaado jaamacadeed qaadato.
Markii alkunkeeda warkaas loo sheegay, wuxuu soo jeediyey inuu isagu waxbarasho ugu diro Indiya oo jaamacado wanaagsan ay ku yaalaan, saaxiibo caawin karana uu ku leeyahay. Markaas ayay Riyaad usoo dhooftay oo ay ismehersadeen ninkeeda mustaqbalka. Kadibna Indiya ayay usii dhooftay. Dhibka ugu weyn ee haystay wuxuu ahaa in xiriir walaalnimo ay la lahayd nin ay tol yihiin oo waayihii ay dalka ku cusbayd caawiyey, maadaama ay badanaa wada socon jireen. Ardayda kale ee ay ninkeeda ehelka yihiin ayaa ka shakiyey xiriirka dhabta ah ee ay la leedahay ninkan tolkeeda ah. Markii xantii Caasho alkunkeedii gaartay, isla markiiba Indiya ayuu usoo duulay si uu u hubiyo warkan la sheegayo. Inay dejiso ayay ku guulaysatay. Ninkii ay tolka ahaayeen ayay ninkeedii isbartay, una sheegtay in hooyadeed uu adeerkeed saddexaad dhalay. Aabbihiis waxaa dhalay nin adeer u ah awowgeed hooyo. Waa ku qancay. Kalsooni toleed kadibna Riyaad ayuu ku laabtay. Hase yeeshee waardiye sir ah ayuu u sameeyey oo lasoo socodsiiyo dhaqdhaqaaqeeda. Maryan iyo Caasha waxay salaan gacan qaadeen Sunita. Macow ayaa labada gabdhood u sharaxay sababta martida keentay. Maryan iyo Caasha way ku faraxsanaayeen inay gabar Hindiyad ah saaxiibaan. Gabdho badan oo Hindi ah ayay la degganaayeen guryaha ardayda, sidaas awgeedna inay Sunita xiriir dhow la yeeshaan waa u fududayd. Macow waxaa kale oo uu uga sheekeeyey arrinta Sunita iyo Cumar oo labadooda si gaar ah sir ahaan ugu sheegay intii inta kale ay talada ku mashquulsanaayeen. Sunita ayay guriga qolkii ay ka degi lahayd oo ay si fiican ugu diyaariyeen geeyeen. Maryan iyo Caashaba af Ingiriisiga si fiican ayay ugu hadlaan, af Hindigana wax bay ka yaqaanaan. 2 saacadood isbarashadoodii kadib waxay isaga sheekeeyeen waayahooda nololeed ee ilaa carruurnimadii. Suniitana waxay uga sheekaysay waxay iyada iyo Cumar isla soo mareen. Subaxii ayay u diyaariyeen quraac Soomaali aad u wanaagsan, canjeero macaan iyo beer iyo shaah caddays ah. Sida uu qorshuhu ahaa, Sunita waxay geeyeen qolka Macow oo ragga howlgalka fulinaya ay diyaar ku ahaayeen. Markii ay qolka soo galeen ayay arkeen inay wax qaldan yihiin. Raggii hal sariir ayay ku wada fadhiyaan, dumarkiina mid. Qolku wuxuu ka dhexeeyey Macow iyo saaxiibkii Bashiir oo labaduba halkaas jaamacad ka dhiganayay. Waagii hore waxay degganaayeen guri kira ah oo laba arday oo Soomaali ah ay la wadaageen, laakiinse kirada oo qaali ahayd darteed ayay ugu soo guureen safarna Reekha. Labadoodu hadda bishii waxay bixiyaan 33 rubi. Ragga wejiyadooda murugo ayaa ka muuqata, qolka oo dhanna waa la wada aamusan yahay. Gabdhuhu markii hore way garan waayeen waxa murugada keenay, laakiinse markii ay indhaha ku dhufteen wargeyska maalinlaha ah ee sariirta dul saaran ayay iska garteen waxa dhacay. Wuxuu maqaalada wargeyska oo ka warramaya midkood ku hoos dhignaa sawirrada Jaamac iyo Sahro. Hadda ayay si fiican wax u sii fahmeen. Sunita ayaa wargeyskii soo qabsatay oo akhris ku bilowday. Cabdisalaan iyo Cabdirasaaq weli dhididkii wejigooda kama tirin. Hadda uun ayay Jabalbuur ka soo galeen oo xarunta tareenka Cali iyo Macow ka soo qaadeen. Markii ay qolkii Macow soo galeen ayay iyaguna isha ku dhufteen wargeyska The Times of India oo taabka albaabka suran. Macow waxaa waagii hore u rukunnaa Indian Express, laakiinse The Times of India oo bilaabay inuu warar badan oo Afrika ku salaysan ama ku saabsan soo tebiyo, saaxiibadiisna ay u badnaayeen akhriskeeda ayuu u beddeshay. Waxaase jiray dhib ah in maqaalada siyaasadda uu jeclaa ay kusoo bixi jireen The Indian Express oo faahfaahinta The Times of India kaga fiicnaa. Macow wargeyskii ayuu khataarka albaabka ka qaaday oo qolka la galay. Qolka ay Macow iyo ardayga kale ay wada degan yihiin wuxuu ku filnaa saddex arday oo mid kastaa sariir iyo miis u gaar ah leeyahay. Balakoon ayuu lahaa oo Macow iyo Bashiir ay fadhiisan jireen oo ay wax ku akhrisan jireen. Musqul ayaa inta dhismaha wada degan ka dhexaysay. Derbiga albaabka u dhow waxaa ku dhegganaa sawirro qurxoon, footo qurxoon oo Bob Marley iyo nin kale ay ku sawiran yihiin. Mid kale oo weynna waxaa ku sawiran atirishada Reekhaa ee filimada Hindiga ah jisha, iyo sawir weyn oo magaalada Muqdisho ah oo derbiga albaabka kasoo horjeeda ku fidsan. Dhammaantood waxay ku heshiiyeen in Sunita iyo Cumar si nabad ah Indiya looga saaro oo ay Soomaaliya aadaan. Tallaabooyinka la qaadayo ayay qorshaysteen oo arrintan lagu xalliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabada ugu horreyso waxay ahayd in Cumar iyo Sunita dalka laga saaro, maadaama maalinba maalinta ka dambayso dhibku uu sii kordhayay, lagana yaabo inuu ku fido gobollada Hindiya oo dhan. Tan labaad, si ardayda Soomaalida ah ee Indiya joogto dhammaantood nabadgelyadooda loo sugo, waa inay la xiriiraan safaaradda Soomaaliya ee New Delhi. Dhibaatada ugu weyn ee jirtay waxay ahayd sidii loo qalqaalin lahaa bixidda Sunita iyo Cumar, maadaama aysan baasaboor haysanin. Waxay u baahan tahay fiise ay Soomaaliya ku gasho.
Cumarna waa inuu helaa fiiso bixid ah oo laga siiyo Jabalbuur si uu Indiya uga baxo. Qunsuliyad Soomaaliyeed Bambay kuma taalee, waa inay aadaan safaaradda degan New Delhi. Arrintu way murugtay. Cumar inuu Jabalbuur ku laabto oo oggolaansho bixid ah uu ka soo qaato rajo lagama qabo. Haddii talo la rogrogay oo tillaabo ku habboon oo la qaado laga fikiray, Caasho ayaa dhibaatada qayb xal u keentay. Markii indhaha la wada taagay ayay soo jeedisay. Way fududahay arrintaas. Waxay tidhi, Sunita dharka Soomaalida sawir ay ku labisan tahay ha laga qaado. Dadka baasaboorrada been abuurka ah sameeya ayaan aqaanaa. Dhowaan ayay saaxiibtay London kaga soo duushay baasaboor Kenyaan ah oo noocaas ah. U kaadi ayaa lagu yidhi, oo haddii eerboorka lagu qabtana? Waxay tidhi, belesheeg ha noqon, sidee ku garanayaan? Waxa keliya ee la rabaa waa in arrintaasi hadda sir adag inoo ahaato. Maryan way ogeyd in saaxiibteed awooddo fulinta arrintaas. Marar badan ayay aragtay iyada oo howlo tan la mid ah fulisay oo ay ku ammaanan tahay. Hey, hawshaani waa dhan tahay saaxiibayaal, ayay tidhi. Arrinta fiisahana anigaa soo dhammaynaya. Macow oo neef farxadeed ka soo booday ayaa yidhi, hadda waxaa dhiman in fiisihii Cumar waaxda socdaalka ee Jabalbuur laga soo helo, waana arrinta u dhib badan. Jabalbuur maanta dhammaanteed way dansanayd, cid geli kartaana ma jirto. Hase ahaatee, waxaan marka hore kala tashanayaa Master Aniil oo ka shaqeeya waaxda socdaalka ee Buunaa. Howlo kala duwan ayuu xoogaa yar oo uu naga qaatay noogu fuliyey. Waxaan filayaa inuu arrintan noo kala tuuri karo. Waxaa kale oo laysku afgartay in Macow iyo Cumar ay wada wacaan Cumar walaalkii oo arrinta oo dhan runta uga sheegaan, kadibna Cumar uu weydiisto taageero dhaqaale. Qureeshi iyo mid kale oo kooxda Krishna ka tirsan ayaa Delhi u soo ambabaxay si ay u soo raadiyaan Soomaaligii la doonayay ee bulshada dhan ee Hindida Jabalbuur ceebeeyey. Waxay markii hore New Delhi kala xiriireen qolo awood badan oo ay isla shaqeeyaan. Dilip Kumar wuxuu horjoogay u ahaa koox gaangiisaro awood badan ah oo New Delhi joogto. Waa shabakad laamo badan ku leh gobol kasta oo Hindiya ka tirsan. Magaalo kasta waxaa u joogo hogaamiye gobol. Hogaamiyaasha oo dhanna waxaa kor ka maamula qolo aan la aqoonin oo aad u awood badan iyo koox xirfadlayaal miiran ah oo sii hoos taga hogaamiyaha shabakadda oo dhan uga awoodda badan oo haysta mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee sarsare. Awooddaas qarsoon waxay toos u saamaysaa nolol siyaasadeedda maalmeed magaalooyinka waaweyn, nolosha bulsheed ee tuulooyinka miyiga. Qureeshi iyo saaxiibadiis waxay Dilib soo gaarsiiyeen xogta dagaalkii Jabalbuur, Brofesor Muqraaji in gabadhiisii maqan tahay, isagiina la xiray. Waxaa kale oo uu u sheegay in wiilasha Soomaalida ah ay New Delhi ku dhuumanayaan. Doorkaas weyn ayuu Dilip Kumar howlgalkan weyn ee adag ku lahaa. Jaalayaashiisa Jabalbuur waxay ka rabeen inuu neegaradii soo helo oo laayo, Suniitana uu soo qabto oo Jabalbuur keeno. Tallaabada ku xigta ee muhiimka ah waxay ahayd inuu hogaamiyaha qarsoon ee xafiiska dowladda jooga gaarsiiyo fariin ah inuu aad ugu dadaalo in Brofesor Muqraaji la sii daayo oo eeddaas oo dhan Afrikaanka dusha laga saaro. Dilib Saahib in yar ayuu howlgalka ka fikiray, maadaama oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee howlgal cusub loo igmado. Isaga oo kooxdiisa xirfadlayaasha ah adeegsanaya ayuu dad dilay, kuwana afduubay oo jir dilay. Laakiinse arrintu markan way ka duwanayd. Intuu madaxa ruxay ayuu Qurayshi oo hortaagan la sheekaystay. Wuxuu yidhi, baxar ayaan ku jirnaa markaan, ma ogid waxa shalay dhacay. Safaaradihii New Delhi ku yiilla oo dhan waxaa ka timid cabasho xooggan oo ku aadan dilkii magaaladaada ka dhacay. Safiirada dalalka Afrikaanka ah waxay cabasho rasmi ah u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha oo dhacdadaas aad uga carooday. Qureeshi indhaha ayuu taagay. Dilib ayaa u raaciyey, Indiya waxay ku sigatay inay xiriirada diblomaasiyadeed oo dalal badan Afrikaan ah muhiim ah ay ku weydo dhacdadaas. Sidee dowladda uga cadaadin karnaa inay siyaasaddeeda dibadeed ka tanaasusho? Haddii ay dhibaato gudeed ahaan lahayd, waxba naguma ahaateen. Laakiinse hadda dantayna keliya inaynu eegana maaha. Baarlamaanku arrintan kulan degdeg ah ayuu ka yeelanayaa. Dilib xal ayuu raadiyey. Xoogaa ayuu aamusay. Wuxuu yidhi, haye, bal aan arrinta kala tashado saaxiibkayga wasaaradda jooga. Ciidankaygana waxaan u dirayaa inay neegarada soo helaan, keliya ay soo ogaadaan halka ay ku sugan yihiin. Ee horta sawiradooda ma haysaa? Qureeshi jeebka ayuu baaray oo laba sawir ka soo saaray, midaan midab lahayn oo sawir baasaboor oo Suniita leedahay ah iyo sawir Cumar leeyahay oo dusha laga sii sawiray. Dilib oo sii dhaqaaqaya ayaa haddana arrin muhiim ah xasuustay. Qureeshi bayow, Fadlan arrinta halkan waxbaha kaga qaban, ayuu ku yidhi. Waa baxay oo wejiyada Cumar iyo Sunita si fiican ayuu sii eegay bal inay isu qalmaan. Madaxa ayuu ruxay oo go'aansaday inay neegaradu khalad weyn galeen. Qurunkan madow ayaa jeclaaday gabartan qurxoon oo dabaqadda sare ee Hindiya ka dhalatay. Taas ma dhici karto. Waxaa qaaday qiiradii qaran iyo tii dabaqadda sare ee beesha Brahmin. Dhuti cad oo qaabkii Gandhi u eg ayuu xirtaa, weligiisna salaadaha ma gefo. Saahid iyo wadaad midna maaha ee wuxuu ka tirsan yahay jiil cusub oo siyaasiyiin diineed ah oo magaalo madaxda ka buuxa. Isaga oo sawiradii labada dhallinyarada ah ee uu raadinaya haysto ayuu dhaqaaqay. Waxaa ka go'nayd inuu kooxdiisii gaarka ahayd uu ku wargeliyo inay soo helaan gabadha Hindiyadda ah iyo wiilkan Soomaaliga ah. Dunidu waxay la argagaxday wararka laga soo sheegayo magaalada Jabalpur ee dalka Hindiya. Hoteelada New Delhi wararka ayaa la isla dhex marayay, waxaana ka buuxay wariyeyaal. Dowladaha dunida saddexaad iyo quwadaha waaweyn waxay walaac xooggan ka muujiyeen dilalka loo geystay ardayda ajnabiga ah ee Indiya joogtay. Afhayeenka dowladda Nigeria waxa uu sheegay in dowladda Hindiya ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dilalka waxashnimada ah ee loo geystay ardayda Nigeria ee Indiya joogtay. Warku wuxuu intaas ku daray in baarlamaanka Nigeria uu isugu yimid shir aan caadi ahayn oo arrintaas looga hadlayo. Mudaharaadayaal ayaa hoosh ku qaaday qunsuliyadda Hindiya ee magaalada Nairobi, halkaas oo booliiska Kenya ay foodda isdareen mudaharaadayaal ay ka horreeyaan deegaanka diblomaasiyadeed ee Hindiya. Idaacadda BBC-da laanteeda afka Ingiriiska warar ku tabiso waxay waraysi la yeelatay ra'iisul wasaaraha Hindiya oo ay wax ka weydiisay dilka ardayda. Raaligelin ayuu ka bixiyey dilalka nasiib darrada ah, taas oo ka xanaajisay kooxaha goondhaska. Waraysiyo la mid ah waxay BBC-du la yeelatay wasiirka guud ee gobolka Pradesh markii uu sheegay warka beenta ah ee ku saabsan kufsiga iyo afduubka ardayda Afrikaanka ah ay u geysteen gabadha Indiyadda ah. Aad ayay uga sii xanaaqeen ardayda ajnabiga ah. Waxaa la filanayay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu New Delhi usoo duulo kadib markii ardayda jaamacadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay bannaanbax aan caadi ahayn ka hor dhigeen safaaradda Hindiya. Dilib Saahib wuxuu isaguna saaxiibkii ka ogaaday in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Indiya uu magangelyo siinayo ardayda Afrikaanka ah ee dalka ku hartay. Kooxo gaar ah oo nabad suganeed ayaa loo diray si ay u sugaan nabadgelyada ardayda Afrikaanka ah ee Jabalbuur ku nool. Qurayshi wuxuu deg deg u wacay Krishna oo Jabalbuur joogo, una sheegay halka ay wax marayaan. Krishna oo warkii sii hayay ayaa u sheegay inuu diyaaradda ugu horreyso magaalada Buuna usoo raaco, halkaas oo ciidankiisu ay ku soo arkeen neegaradii la raadinayay kuna raad joogaan. Qurayshi bay, fadlan ila soo socodsii, ayuu yidhi, hadba halkay wax marayaan, haddii uu xaalka barakama leh gaarana nala soo socodsii. Rag ayaan kuu soo dirayaa. Waan aqaanaa Maharashtaraa oo buuqa ma yaqaanaan. Hadalkaas dhabka ma ahayn. Ninkii Cumar ahaa sugitaanka ayaa ku dheeraaday, maadaama Macow ay wakhti aad u dheer ku qaadatay inuu kasoo laabto xafiiska socdaallada. Riyo soo jeed ayuu isku maaweeliyey iyo inuu wakhtiga isku dhaafiyo su'aalo uu isweydiiyo oo isaga jawaabo. Mararka qaarkood naftiisa ayaa gafafkiisa garata oo qaadata. Markii hore Cumar wuxuu moodayay in saaxiibkii uu 10 daqiiqo kusoo laabanayo, laakiinse markii 15 daqiiqo la dhaafay ayuu riyo soo jeed iska galay. Wuxuu is hor keenay fikrado iyo aragtiyo cusub oo in la ogaado mudan. Maadaama uu filayay inuu Macow xal keeni doono, wadnaha ayaa rajo la garaacmay. Wuxuu helay aragti lagu magacaabo aragtida filashada oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya filashada iyo qaneecada. Waxa uu soo baxday natiijada ah in farxaddu tahay maxsuulka kasoo dhex baxa filashada iyo natiijada ay dhasho. Haddii qofka filashadiisu ay aad u sarayso, faa'iidada uu helaa way ka yaraanaysaa heerkii filashada, qanacsanaantuna waa ay yaraanaysaa, sababtoo ah waxa uu soo baxay aad uguma faraxsana. Dhanka kale, haddii uu heerka filashada uu ka yaryahay maxsuulka, qanacsanaantuna aad bay u badan tahay. Qofkuna waa uu ku farxayaa inuu filashadiisii wax ka badan faa'iido. Marka imtixaan natiijadiisa la baahiyo, haddii arday wanaagsanaa uu filanayay darajo sare, waa uu ka xumaanayaa inuu helo darajo baasid uun ku filan, halka ardayga aan imtixaanka isku diyaarin uu aad ugu farxayo inuu uun baaso. Aragtida Cumar istusay xitaa saaxiibadiis ma uusan sheegin, maadaama uu ogaa inaan si fudud looga qaadanaynin. Waa iska haystay isaga oo dareemaya in maalin uun dad kale aragtidaas iyaguna heli doonaan.
Aragtidaas waxaa u dheeraa inuu dareemayay dhibaato nafsiyadeed oo isaga ku gaar ah. Wuxuu ku sheegay dhibaato miisaamid maskaxeed carruurnimadiisii kasoo bilaabatay. Mar kasta oo dhinaciisa bidix ama gacantiisa bidix uu shay taabto, dhinaciisa kale ayuu isla shaygaas oo kala taabsiyaa si uu isugu miisaamo saamaynta labada dhinac taabashada shaygu ku yeelato. Waa daahiro jirkiisa oo dhan isku si u qabanaysa. Haddii shay taabto garabkiisa midig, isla shaygaas ayuu garabka bidixna iska taabsiiyaa. Culays iyo khalkhal ayuu dareemaa haddii saamaynta taabasho ee jirkiisa isku dheelitirnayn. Waxaa jirto mar uu kubad saaxiibadiis la ciyaarayay in kubad darba ah ay dhegta bidix kaga dhacday. Ma uusan nafisin ilaa intuu kubaddii soo qabtay oo iska dhigay wax naqaskeeda eegaya uu dhegta midig isaga taabtay si uu isugu miisaamo saamaynta kubadda ku reebtay dhegihiisa. Haddii shay laba goor dhinac ka taabto, dhanka kalena mar keliya taabasho kale ayuu ku daraa dhanka halka taabasho helay si uu isugu dheelitiro. Daahiradan dhib badan ayay ku haysay carruurnimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii, laakiinse markii uu qof weyn noqday ayay ka yaraatay. Si aad ah oo dhibaato qof ahaaneed iyo nafsadeed leh ayuu u qabatimay, sidaas darteedna weligiis cidna kalama tashanin. Macow ayaa yimid oo Cumar hortiisa soo joogsaday, mase uusan dareemin. Garabka ayuu ka taabtay. Markaas ayuu Cumar kor u booday. Macow ayaa u sheegay inuu dhaqsado. Cumarna waa iska gartay inaysan xaaladdu fiicnayn. Macow, maxaa dhacay ayuu weydiiyey. Dhaqso adiga guriga inaga gaarsii. Arrintu way sii murugtay, meel khatar ahna way maraysaaye. Ii sheeg maxaa dhacay? Adiga iyo Suniita sawirradiinna ayay hayaan. Maamulka ayraboorkana koobiyo ayay ka siiyeen si aadan Muqdisho diyaarad ugu raacin, ayuu ugu jawaabay Macow oo wejigiisa dhididka tiraya. Rigshow ayay wacdeen oo ku boodeen. Intii Macow aanu warkii sii wadin, Cumar ayaa arkay nin isaguna isha ku hayay oo gaari ka dambeeyey soo raacay. Ma u jeedaa ninkaasna daba socda? Ayuu weydiiyey. Intii aan ku sugayay ayaan arkay. Wuxuu taagnaa dhankayga. Hadda markii aan rigshowga raacnayna waana soo dabagalay. Haddaba waxa la sheegayo oo dhan waa dhab. Waxaa dhici karta inuu cid ka socdo ama wasiirdoon. Ha baqin, aniga ayaa wax ka qabanayo. Macow ayaa Cumar oo indhihiisa cabsi daran ay ka muuqato ku dejiyey. Rigshowlihii ayuu ka codsaday inuu geeyo Buuna College. Aabbaha Saajin Kumar oo Buunaa u qaabilsanaa kooxda aan la aqoonin ee awoodda badan ee gaashaanbuurta Dilib, Krishna iyo xoogweynayaal kale oo aan la aqoonin ayaa khatar ku ahaa. Ilaa habeen hore oo dhan wuxuu dadka warsanayay Soomaali Jabalbuur ka yimid. Dhammaan kuliyadaha Buunaa ayuu isku maray oo isku dayay inuu ka helo xog ku saabsan Cumarkii la raadinayay. Wuxuu wataa sawirka Cumar koobigiisa oo uu tusinayay arday badan oo Soomaali iyo Afrikaan kalaba ah oo ku yidhi waxaan u hayaa lacag ay ehelkiisa ugu soo dhiibeen qof Hindi ah oo ay qaraabo yihiin qof Soomaaliya ka shaqeeya. Markii ay wejigiisa jaamjuumka ah arkaanba waxay dareemayeen inay wax ka qaldan yihiin. Saajin waa ninkii sawirka sitay. Sidii uu horay iyo gadaal ugu socday ayuu ku daalay isaga oo aan wax natiijo ah ka gaarin. Markii dambe canaasiir ayuu u kala diray dhammaan meelaha Afrikaanku isugu yimaado. Mid kastana wuxuu u dhiibay sawirka Cumar koobigiisa. Mid wuxuu ku beegay halka ayraboorka laga galo, xafiiska baasaboorrada iyo socdaallada. Kulliyad kasta oo Buunaa ku taal tiiba mid ayuu u diray. Maqaayadaha shaaha ee badanaa ajnabigu ay yimaadaan oo dhanna tiiba mid ayuu ku aadiyey. Ugu dambayntii waa uu helay wixii uu doonayay. Qof xafiiska socdaallada iyo baasaboorrada joogaa ayaa uu soo xaqiijiyey. Hadda ka hor ayuu dhowr digniinood oo beenoobay soo diray, laakiinse markan wuxuu ku dhaartay inuu neegirkii saxda ahaa uu haayo. Saajin ayaa meeshii ku soo orday oo xaqiijiyey in ninka uu sawirkiisa haysto iyo midka hoolka dhex fadhiyo ee xafiiska baasaboorrada sugayaa ay isleeyihiin. Sawirkii ayuu soo eegay laba goor oo howlwadeenkiisii ka codsaday inuu isha ku hayo inta uu telefoon 5 daqiiqo ah dirsanayo. Sandaqad telefoonnada laga dirsado oo dibadda xafiiska ku tiilay ayuu galay oo dhanka kale ka dhegaystay codka Krishna. Mahadcelin fara badan iyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay Saajin ee uu fuliyey ku celcelinaya. Waa uu soo baxay oo rigshow u yeertay iyada oo weli howlwadeenkiisii isha ku hayo Soomaaligii la raadinayay oo isaga iyo saaxiib la socday rigshow kale wada raacayaan. Saajin da' ahaan waa ilaa 40 jir, dheer, xoog leh oo ookiyaalo madow gashan. Malaha shaqo aan ahayn in qofku uu yahay kan loogu kalsoonida badan yahay kooxdiisa oo uu ka yahay dilaano gobolka Maharashtra oo dhan. Ka hor 20 sannadood ayuu booliis ahaa intii aan shaqada edebdarro darteed aan looga ceyrin, maadaama madaxda kooxda aysan shaqadoodu joogto ahayn. Wuxuu ku shaqaysan jiray siyaabo kale oo inuu dadka baado ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ay is yaqaaneen ardayda ajnabiga ah badankooda Kooxdiisa ayaana markay adkaato soo dhammayn jiray aqbalaadda jaamacadaha lagu galo. Mar ayaa jirtay arday Soomaali ah oo dugsiga sare kusoo dhameeyey Bankani, isaga oo aad u soo daaha yimid Ferguson College oo ka waayay aqbalaaddii uu ku geli lahaa, halka saaxiibadiis oo dhan la aqbalay. Aad ayuu u welwelay ilaa ay ka gaartay inuu oggolaado in lacag intii uu doono ah uu laaluush ku bixiyo haddii uu aqbalaadda jaamacaddaas ku helayo. Wuxuu oggolaaday inuu 2000 oo rubi uu bixiyo oo u dhiibo nin Soomaali ah oo Saajin iyo kooxdiisa ay is yaqaanaan. Saajin Sahib lacagtii ayuu qaatay, kooxdiisana wax ka siiyey, isaga oo saaxiibkii Soomaaliga ah u ballan qaaday inuu hawshaas isaga ku halleeyo. Fayl ay ku jiraan shahaadooyinkii codsadaha ayuu qaaday oo isaga iyo kooxdiisa Ferguson College la aadeen. Codsadayaal badan oo xilligii codsiga la qabanayay kasoo daahay ayaa jiray, dukumiintiyadoodiina haysta, laakiinse aan rajo ka qabin in la aqbalo. Saajin iyo kooxdiisii iyaga oo isdabadudaya ayay xafiiska maamulaha toos u abbaareen, iyaga oo aan amar ka qaadan xoghayaha qolka maamulaha ka horreeya fadhiya. Xoghayaha oo ahaa oday Dr. Batek oo 5 sano la shaqaynaya ayaa isku dayay inuu kooxda celiyo. Wuxuu ka codsaday inay sugaan, laakiinse intay iska tuureen ayay durbadiiba ishortubeen Dr. Batek oo miis ballaaran gadaal ka fadhiya. Dr. Batek 25 sannadood ayuu jaamacaddan ka shaqaynayay. Markii hore wuxuu ahaa brofesor chemistry, kadibna wuxuu noqday madaxa waaxda. Waayo aragnimadiisa waxaa barofesornimada iyo xafiiska maamulka u dheeraa la macaamilka nooc kasta oo kooxaha goondhaska Indiya ka jira ah. Maadaama jaamacaddiisu ay bartamaha Buunaha ku taallo, xaalado kala duwan ayaa soo maray. Dr. Batek waxaa kale oo uu ogaa waxa ka dhalan kara haddii uu danaha goondhaska is-hortaago. Hadda ka hor ayay marar badan soo weerareen oo waxaa korkiisa ku yaallo dhaawacyo soo gaaray oo aanu iloobaynin. Intii uu macallinka kemistariga ahaa, maalin isaga oo arday cusub oo sanadka koowaad ah cashar u dhigaya ayaa xagga dambe ee fasalka waxaa fadhiyey arday rabshoolayaal ah. Mid ka mid ah ayaa rabshadii joojin waayey macallinkii oo cashar sharaxaya. Ardaygii ayuu ku qayliyey, fasalkii oo dhanna waa wada aamusay. Dr. Batek sabuuradiisii ayuu isaga jeestay inuu wax ku qoro. Markaas ayuu arday ku buuqay. Dr. Batek intuu xanaaqay ayuu ardaygii dharbaaxay oo ku amray inuu fasalka ka baxo. Ardaygii intuu xanaaqay ayuu dharbaaxo ugu jawaabay macalinkiisii. Markaas ayaa jaamacadda laga ceyriyey oo gebi ahaanba laga mamnuucay inuu dib dambe u dhigto. Maalintii xigtay waa kan ardaygii Dr. Batek hor fadhiya, isaga oo ay weheliyaan Saajin iyo kooxdiisii. Saajin ayaa ugu hanjabay inuu nabadgelyadiisa ilaashado, ardaygaana jaamacaddiisa ku celiyo. Dr. Batek intuu aad u canaantay ayuu horteyda ka dhaqaaq ku yidhi. 3 maalmood kadib wiil 10 jir ah oo Dr. Batek uu dhalay ayaa la afduubtay. Marwadiisa oo wixii dhacay ogeyd ayaa aad u barooratay. Saajin guriga ayuu Dr. Batek ka wacay oo uga digay inuu booliska la xiriiro. Haddii uu la xiriirana dhegaha wiilkiisa oo saxan saaran ayaa loo keeni doonaa. Wadahadal iyo gorgortan adag kadib ayaa ardaygii jaamacadda dib loogu celiyey, ballan adagna laga dhigay inuu Dr. Batek ardaygaas uu faraha ka qaado oo keliya uusan soo faragashan arrimaha Saajin iyo kooxdiisa ama danahooda ka hor imaanin. Markaas ayuu ardaygii ka codsaday inuu xoogaa markuu maqnaado uu soo laabto. Haddii aan u laabanno ardaygii codsiga watay, Saajin ayaa dukumiintigii aqbalaadda ee jaamacadeed saxiix ku yidhi. Dr. Batek intuu kor u eegay ayuu u sheegay inuu codsigu aad u soo daahay, haddana uusan waxba ka qaban karaynin. Adigu iska saxiix oo keliya, Saajin ayaa inta kale ee waaxaha ay qusayso kasoo dhammaynayee. Dukumiintigii waa la saxiixay, ardaygii Soomaaliga ahaana sidaas ayuu jaamacadda ku galay. Saajin iyo saaxiibadiis waxay arkeen in rigshowgii ay daba socdeen oo ay Cumar iyo saaxiibkii saarnaayeen uu istaagay albaabka Buuna College oo ay laba Soomaali ah kasoo degeen. Rigshowlihii ayay lacagtiisii siiyeen oo jaamacadda sii galeen. Saajin gaarigiisii ayuu jaamacadda horteeda dhigtay oo ku dhex sugay. Xabad sigaar ah ayuu shitay, saaxiibkiina maqaayad ku dhoweyd ayuu ku orday oo laba koob oo shaaha ka dalbay. Boona College waxay leedahay laba kanjeelo, mid hore oo weyn iyo mid kale oo gadaal jirta. Macow iyo Cumar waxay ka baxeen kanjeelka dambe oo gurigoodii rigshow u raaceen. Isbitoore Dibak xafiiskiisa ayuu fadhiyey. Waxaa miiska u saarnaa fayl Soomaali dusha kaga qoran tahay. Subaxii hore ayuu saddex sarkaal oo sarsare u qaybiyey inay soo raadiyaan wiilka la yidhaahdo Cumar iyo gabadha Hindiyadda ah. Waa howlgal ballaaran. Waxaa looga yeeray xarunta Delhi oo madaxa sare ee CID-da toos ugu sheegay in shaqadiisa ugu weyn ay tahay inay wiil ka ilaaliyaan kooxo gaangiisarra ah oo ku wada howlan khaarijintiisa. Arrin aad xasaasi u ah ayay ku ahayd dowladda Rajiv Gandhi, dowladaha waaweyn ee UN-ka iyo xoghayaha guud ee UNO oo isaguna ka codsaday ra'iisul wasaaraha inuu arrinta xakameeyo oo sugo nabadgelyada ardayga qalaad ee Indiya ku sugan. Ku dhowaad 8,000 oo arday qalaad ah ayaa dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha Hindiya dhiganayay. BBC-du waxay shaacisay wararka rabshadaha dalka ka dhacay ku saabsanaa. Dhaawaca iyo dhimashada waxay ku qiyaastay ilaa 90%, taas oo dunida oo dhan ay ka argagaxday. Dowladda Bakistan waxay Hindiya ku eedaysay dayacaad, eedda ugu weyn waxay saartay Hindida xagjirka ah. Waxay intaas raacisay inay ardaydaas gacmo furan kusoo dhoweynayso, nabadgelyadooda si buuxda u sugayso, waxbarasho bilaash ahna siinayso. Arrintaani waxay ka caraysiisay baarlamaanka Hindiya oo kadib shir degdeg ah isugu yimid. Diibak Saahib waxaa la ogeysiiyey in wiilka iyo gabadha la raadinayaa ay meel gobolka Maharashtra ka mid ah joogaan. Shaqadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd inuu xaqiijiyo in aanay kooxaha gaanka ah wiilka aysan waxba yeelin inta uu dalka ka baxayo, gabadhuna aysan dalka ka bixin. Teleefoonkii miiska Diibak saarnaa ayaa soo dhacay. Saab, waan hayaa iyagii. Huu, waa kuma? Waa Suudaani iyo saaxiibkii. Waa isla ninka aan sawirkiisa hayno. Haddana waxay joogaan xafiiska socdaallada. Waxaa kale oo la joogo laba nin oo aan filayo inay iyaga daba joogaan. War waa kuwii xumxumaa ee isjir oo yaysan baxsan. Isha ku hay bal haddii ay wax si noqdaan. My God! Neef ayaa kasoo booday Diibak. Diibak waa uu soo dhaqaaqay oo inta koofiyaddiisii gacanta ku soo qabsaday gaarigiisii ku booday. 5 daqiiqadood kadib wuxuu la taagnaa Muraale oo geed xafiiska socdaallada kasoo horjeeda ku gambanaya. Saajin iyo saaxiibkii meel dheer ayay uga jeedeen. Diibakna waa uu aqoonsaday inay kooxdii halista ahayd ka tirsan yihiin. Saajin iyo kooxdiisa si fiican ayuu u yaqiinay. Saajin wuxuu ahaa nin hogaaminayay markii Indira Gandhi la dilay koox qarbudaad samaynaysay ee magaalada rabshaduhu ka dhaceen. Diibak Saabna wuxuu hogaaminayay ciidamo booliis ah oo aaggaas nabadgelyadiisa sugayay. Waxay isha ku hayeen labadii Afrikaan oo inta xafiiska socdaallada ka soo baxay rigshow raacaya. Waxay haddana dhowreen inta Saajin iyo saaxiibkii ay gaarigooda gelayaan oo ay dabagelayaan. Diibak iyo Murali gaarigoodii ayay ku dhaceen oo masaafo xoogaa ka dambaysa dabagaleen ilaa gaarigii ay raacdaysanayeen uu hor joogsaday Buuna College. Labadii Afrikaan ayaa gudaha galay oo cabbaar ku jiray. Sigaar ayay shiteen oo muddo saacad ah sugayeen. Afrikaantii lama hayo. Arday badan ayaa jaamacadda ka soo baxay, kuwana way gelayeen, laakiinse labadii la sugayay sooma bixin. Markii ay wakhti dheer sugayeen ayay Saajin iyo saaxiibkiis sii dhowri waayeen oo sugi waayeen. Gaarigii ayay kasoo degeen oo jaamacadda galeen si ay u soo ogaadaan in la dagay oo la khiyaanay iyo in kale. Markii ay soo laabteen waxay shabaqa ugu dhaceen Diibak iyo Murali oo diyaar u sii ahaa. Jeebooyin ayay ku jebiyeen oo iyaga oo farganaya kaxaysteen. Daawadayaal, sheekadan Sunita qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan waxaa qoray Aways Axmed Cusmaan, waxaana turjumay Bowdheri Warsame. Buuggan Sunita ciddii u baahan waxay keeni kartaa Barakaat Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idin soo saari doonaa.